Xasuustay Hodan. Hodanta naagta ma aragteen oo waxa dishay gabadha yar? Maamada oo gabadha yar oo Boosaas ku dishay ma aragteen? Wallaahi oo bilaa oo talayaa ku dhaartay, waxay joogtaa Liibiya. Wallaahi ani haddaa qof caan ahaa lahaay, haddaa caan xataa iska dhaaf, cadaan yariis sawir ama video.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay ku dhaaratay oo ay inoo xaqiijisay in Saabiriin naagtii dishay ee Hodan lagu magacaabi jiray, Soomaalidana laga dhaadhiciyey, Puntland ay ka dhaadhicisay in naagtaasi la qisaasay oo tiirka la geeyey, in qisaastaasi ay been tahay, waxbana aysan ka jirin, Hodanna ay Liibiya joogto iyada iyo weliba wiil ay dhashay, lana soo cadeeyey warkaasi maalin dhexdaas ah. Hodan horta waxaa la sheegay inay la toogtay 3dii bishan, hadda almost one week laga joogaa ayaa naloo sheegay in la toogtay oo tiirka la geeyey. Warar kale ayaa soo baxay, xogo warar Hodan lama tooganin, lama dilin, tiirka lama geenin. Haweenka qaar ee reer Mudug, Gaalkacyo, haweenka ku sugan qaar waxay dalbanayeen in muuqaalka Hodan oo tiirka la geynayo la keeno, sawir xitaa ha ahaadee. Bal saaxiib yaal, gabadhan aan rabaa horta marka hore inta falaqeynta aynan u gudgelin, saaxiib yaal, in muuqaalkeeda oo dhammaystiray weliba xogaha ay sheegayso aynu wada daawano. Waxay xaqiijisay in Hodan Libiya ay ku sugan tahay, lasoo tahriibin rabo, Yurub lasoo gelin rabo, waxaasoo dhan ay been yihiin. Inta Hodan aan la toogan oo aan naloo sheegin in la tooganna, waxaynu arkaynay odaygan oo runtii yani familkii Saabiriin kasoo jeeda oo leh war yaan la dilin, naagay toogteen, yaana nalagu shaabadayn, aan ka wareejino. Maxaa isku soo beegay? Iyagaa tahriibiyey. Waa la fasaxay gabadha Hodan, waa la fasaxay, Soomaaliya dhanaa laga wada rabaa, waa la maalgeliyey, waa wax kama jiraan. Bal ila arka muuqaalka gabadha, saaxiib.
Xasuustay Hodan. Hodanta naagta ma aragteen oo waxa dishay gabadha yar? Maamada oo gabadha yar oo Boosaas ku dishay ma aragteen? Wallaahi oo bilaa oo talayaa ku dhaartay, waxay joogtaa Liibiya. Wallaahi ani haddaa qof caan ahaa lahaay, haddaa caan xataa iska dhaaf, cadaan yariis sawir ama video leesoo diri lahay, walaa waan soo dhigi lahaay. Walaa bilaa talaahi waxay joogtaa, amba hiya aaminina ama hiya Aamina, waxay joogtaa bishii horeeto Qaahiray joogta. Qaahira maa lahaa, Masar maxaa lahaa, Egypt ma la dhaho ay joogtaa. Beena umalaysin 290 qof ay u daawanaysin. Ana qof wax iga qaadis mala, qof i xiraysna mala. Dowladda Soomaaliya, dowlad Puntlandna lama joogo, ma fahanteen? Laakiin Libiya joogtaa. Okay, walaa bilaa talaa gabadha oo maraba inaa sheegay, gabadhaasna qaano meeshay joogtaa. Naagta waxaa la yidhaahday way cabsanaysaa, dadka way ka cabsanaysaa. Maxaa la dhahay? Walaa wax badanaa laga sheegay. Snapchatka codka laygu soo duubay soo dhiga, walaa bilaa talaa. Laakiin ma rabay gabadha ilaa hadda way tahriibaysaa. Hadhowtii qofka waa la fahmi karaa maaha, haddana meel isla joogaan qofka waa la dili karaa, wax kastaa loo sameyn karaa. Waa kaasaa, lama dilin, sax waa. Walaahi bilaahi qof soo qaray. Beena umalaysin Soomaaliya cadaalad ma taho. Dad badan oo dil lagu xukumay aa wadamankan soo aadaan, waa lasoo deeyaa, ma fahantay? Halkaas guys. Marka gabadha Hodan la dhahayo waxay joogtaa Liibiya joogtaa, daday la joogtaa, dad bay la socotaa, soo taariibtaa Yurub hadday imaato, walaa Faransiiska hadday imaato, gabadha waxay soo socotaa Faransiiska. Faransiiska meela iska dhiibaysa adee lama qalbo. Faransiiska waa lasoo maraa maaha. Qofkii oo Liibiya kasoo galo Itaaliya oo imaana Itaaliya, Faransiiska lasoo dhex maraa. Kadib wadamadan kale, Jarmalka lasdhiibaa, Ingiriiska dhinacaas kale oo Itaaliya ka saaran yahay. Eega naagtaas Yurub hadday imaato, Faransiiska hadday imaato, wallaahi intaa uu la dacweynayo, sababtoo Qabiil iyo waxaas laga hadlaynin. Naag oo dembi soo gasho waa cunug yar soo dishay.
Waayahay, Hodan sida hadda xogaha soo baxaya intooda badan ay soo baxayaan ay xaqiijinayaan, Hodan lama tooganba, Hodan lama tooganin. Inay Libiya ku sugan tahay ayaana soo caddaanaysa, xogahaasaa soo badanaya. Maxaa marka wararkii ay sheegayeen gabdhaha ee ahaa in Hodan aanan la toogan, Liibiyana ay ku sugan tahay, haddii la toogtayna cadeymo la keeno ayaa run ahba. Xogahaas ayaa run u badan, inta badan xogahaas saasay u badan yihiin. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalo dhowr ah oo xaqiijinaya in Hodan Libiya ay ku sugan tahay oonan la toogan ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago oo aynu wada daawano, isla wada daawano. Soo dhawaada, koobkiina shaaha soo qaata, muuqaalka igala garee fogey saaxiibayaal, muuqaalka si shay garee la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanay, fadlan noo soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kunan ee nagu xiran ayaan halka saaxiibada kuna. Aad u mahadsantiin. Bal ila arka muuqaaladan oo xaqiijinaya siina adkeynaya xogtaasina bannaanka keenaya in Hodan Libiya ay ku sugan tahay oo aanan la toganba. Ila daawada, kadibna saaxiibada isku soo laaban doonaa.
Hodan lama toogan. Wixii maantii aa arkaysay oo dhanna waxay ahaayeen riwaayad loo jiliyey shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa warkayga inaad la yaabtid, laakiin waxaan hubaa 100% inaad adigu igu raaci doontid warkayga haddaad ila fiirisid saddexdan qodob oo aad muuqaalkan ila dhamaysatid. Qodobka koowaad, dadka la toogto ee magaalada Gaalkacyo lagu toogto waxaa lagu toogtaa meel magaceeda la yidhaahdo Caska. Qofkaan aqoon oo baro, Caska waa meel magaalada wax yar ka durugsan, waana meel xataa aysan geeda ka soo bixin. Waxaa lagu toogtaa dadka oo keliya. Marmarka qaar dhalinyaro waxaan maqlaa u aada si fusqi ah, laakiin dadkaa lagu toogtaa meesha calaa itixaal. Haddaba maamulka Puntland maantay gabadhaas ma aysan geen Caska, meel kaley la aadeen oo ay kusoo toogteen. Waxaa laga yaabaa inaan dhahdi meeshu Caska ahayd, laakiin meeshu Caska maaha 100%, taa niyadda gasho. Haddaba waa xaggee meesha lala aaday? Maxaase gabadhan loola dhuumanayaa, maadaama kiiskeedu uu ahaa kiis dadka dhan ay wada ogaayeen, in la toogtona dadku ay wada sugayeen? Maxaa loola dhuumanayaa? Waay, maxaa keenaya in meel kale lala aado? Okay, xagga noo dhigo qodobkaas. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid arrimo problem iyo waxaas baa xagga loola aado. Okay, waan qaatay, xagga noo dhig. Qodobka labaad, gabadhii waa la soo toogtay, waxaa la keenay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa la diiday hal qof inuu wejigeeda arko, ama familkeeda ha noqdaan ama familkii Saabiriin ha noqdaane. Waxaa gebi ahaanba la diida hal qof inuu wejigeeda arko. Si fiican warkayga inaa u fahantay baan u malaynayaa. Isbitaalkii baa la keenay, waa la dhaqay oo dad baa loo dhiibay loogu talagalay markii horeba. Markii lasoo dhaqay kadibna gaari baa lasoo saaray, ayadoo loo diiday inuu hal qof wejigeeda arko. Warkayga waa fahmaysaa baa u malaynayaa. Dadka dhaqitaanka iyo waxaasna waa dad already lala soo heshiiyey oo barnaamijkii markii hore wax ka watay. Qodobkaasna xagga noo dhig, oo xataa dadka in laga qariyo waxaan dhihi karnaa waa iska macquulgal waayaba. Qodobka saddexaad ee ah midka qof kasta ee bini aadana u xaqiijinaya Hodan inaan la toogan ee qofkan la toogtay uu qof kale ahaa, waxa weeye sida caadiga oo toogashada aynu ku naqaanay annaga oo dhan waxay ahayd marka qofka lasoo wado ee tiirka la geeyo in muuqaalo lasoo duubo. Wax kale iska daaye, Saabiriinyaday xataa markii la aasayey qabrigeeda muuqaalo laga soo duubo. Laakiin maantay gabadha markii tiirka la geenaya askartii waday muuqaal lama soo duubin. Gabadha markii tiirka la geenaya intaan la toogan ka hor cid aragtay inay ayada tahay ma jirto. Ma jirto maro xilliga wejiga looga xirayo ayadoo kamera ama sawir ma jirto. Haba yaraatee wax caddaynaya tiirka qofka ku xiran inuu Hodan yahay ma jirto. Su-aashu waxay tahay, qof kastoo la tooganayo marka tiirka lasii geynayo muuqaala laga duubi jiray, maxay tahay sababta gabadhan keentay inaan wax raad ah ama wax caddayna aan la reebin oo gebi ahaanba la aqoon waayo qofka la tooganayo? Yaa laga qarinayaa? Su-aashu waa middaa, cidda laga qarinaya yaa weeye? Maantay cidda la toogtay, sida aan xogaha qaar ku helayo, waxay ahayd gabar Oromo ah oo xataa aan Soomaali ahayn oo ku xirnayd magaalada Garowe xabsi ku yaalla. Gabadhaas oo muddo 5 sana ah xabsigaa ku xirnayd ayaa maalmo dhoweyta lasoo qaaday, Gaalkacyo la keenay. Cidda dilka lagu fuliyeyna gabadhaas bay maanta ahayd, Hodan ma aysan ahayn. Sababta kiiska loo qariyey oo loo diiday wejiga in loo arkana arrintaa darteed ayay ahayd. Waxaan kuu sii sheegayaa qodob kale oo dadka oo dhan laga qariyey, kaasoo ah markii la aasayey Hodan ee qabriga la geynayey, waxaa la islahaa shacabka Gaalkacyo oo dhan baa raacaya oo qabriga usii raacaya. Laakiin maamulka Puntland wuxuu ciyaaray taatika ah shacabku inaysan ogaanba gabadha meesha lagu aasayo.
Ta shacabkii meel loo tilmaamay ayaa gabadhii qabuuro kale la geeyey. Markaas baaba dadkii waxay aqoon waayeen meesha lagu aasay. Markii la aasay kadib ayaa shacab meesha yimaadeen, iyadoo qabrigiiba la aasay, laguna dulqoray "Hodan baa dhimatay oo lagu aasay meesha, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto." Dad baa meeshaa tegey oo muuqaala iskaga soo duubay, laakiinse arrinta saxdaa oo xaqiiqada middaa ma ahan. Qofkii maanta la toogtayna Hodan ma uusan ahayn. Xaqiiqada dhabtaa Alla unbaa og, laakiin ma ahayn 100% qofkii maanta la toogtay Hodan. Waa maasantaa saaxiib. Wixii aragtidaada qaybta hoose commentiga ku dhiiban kartaa. Muuqaalka like saar, saaxiibada isu gudbaad baa umaasantaa.
Sheegi laheene sheekay ku timaaday arrin aan la yaabay aan maqlay. Naagtaasoo lama dhin waa la qasaasay. Dhalinyaro Liibiya joogta intay soo waceen oo badan badan, weliba dhalinyaro badan oo ila sii xiriireen luuqeyga oo idhahayana arkay naagtan waxayba ku sugan tahay hotel la leeyahay Dubai, ayada iyo wiilkeeda, ayadana way nooshahay oo wax la qasaasa ma jirto. Naagta Liibiya ba ku sugan tahay laleeyahayba. War annaga ayaa aragnay dadka hoteelka jooga xataa Soomaalida badankooda dhan way la dagaashaa leeyahay. Qofkii Liibiya jooga oo naagtaas hadda kabacdi soo arka, muuqaal ha iga soo duuba, ha iga soo diro oo caddeen eh, saan ummadan u hor keeno. Teeda kaleetana dowladda dib ha u laabata arrinkan. Hadduu run noqdo, wallaahi billahi talaa waa ku ceeboobi doontaan, waa ku ceeboobi doontaan. Arrinkaa dib ha loogu laabto. Reer Liibiyo, naagtaniito hotel Dubai la dhahay ku sugantaha lagu yiri, bal muuqaal intaa iga soo duubtaan ayadoo nabad qabta oo nool iisoo dira. Dad badan hadda u dira, laakiin dhalinyaro badan wallahi kitaab jaamaca ii geysteen, gabdho fara badan oo Liibiya joogo oo indhahooda kusoo arko, Ilaahay nala ogaya dheheen ilan qof been ku dhaaranaya ma jirto, mogtahay. Dad badan oo ila soo xiriireen xataa oo kala duduwan. Koley arrinka hadday run noqoto, dowladdan way ku ceeboobe. Snapchatkaygana Jecelo 14 ay ugu qoran. Haddii muuqaal ay iga soo duubtaan, meeshaas igu soo dira. Aad ba umahadsantihiin. Arkeen oona kitaab jaamac gacanta gashteen. Weliba gabadhaanayta lacag badan ay ku bixisay si ayada ammaankeeda loo sugo. Soomaali badan ay gabadha xataa mid kamid ay gacan isku qaadeen oo indheeda ku aragtay wiilkeeda weynna way isla joogaan. Maxaa la dhihi jiray, wayna nabad qabtaa, wayna nooshahay. The secondna maxaa la dhihi jiray, beritolana muuqaala lagaaga soo diri doonaa meesha joogta gabadha u socoto oo idhahdo waa kuusoo duubaa. Koley arrinkaanayti aniga ani ma hubi, mogta, indhahayga kuma arkin, laakiin sida dhalinyaro badan oo Liibiya joogta ee ii sheegtay, arrinkan dib ugu laabta saaxiibo.
Ne horta hore wixii qarsoonta Allaa og.
Sax.
Waana dhici karta inay nooshaan, waa dhici kartaa oo Soomaaliya wax kastoo ka suurtooda, in la dilina waa dhici kartaa. Ani ilama aha mantaq inay nooshaana ilama aha, because of ayada tirka la geeyey ama muuqaalo laga soo duuba arkayay, xataa xabada dhacayay. Dee hadda qof marxuun ah hadda inaan ku dambaabno oo aan mataqaana wadwadno oo naga hooseeyo
Been ma fiicna, mogtahay. Aniga dee mu ku dhihin indhahaygaan ku arkay, laakiin waxaan ku dhahay saasaa maqlay. Kolley arrinkaas dhalinyaro badan oo Liibiya joogta way sheegaysay. Commentiyada xataa waa fiiri kartaa, dhalinyaro badan oo Liibiya joogto dhees annagaa aragnay, annagaa aragnay, way nooshahay.
Aniga fiiri fiiri jecelow, dadku waa isku ekaan karaan.
War arrin fajac iyo yaab igu keentay baan idiin hayaa. Gabadha halkan idinka muuqato ee la yidhaahdo Hodan ee maalintii dhoweyd lahaa waa la qisaasay. Haddaan idinku idhaahdo dadaan ku kalsoonahay oo Liibiya jooga ayaa iigu dhaartay inay Liibiya iyada iyo inankeedii yaraa wada joogaan, mayd la yaabaysaa? Saaka waxaan sugayaa in fiidiyoyo laga soo qaado ama sawirro laga soo duubo. Liibiya ayay ku sugan tahay. Ka warrama haddaan idinku idhaahdo Liibiya ayay ku sugan tahay? Ilaahay baa og sida horta waxu jiraan. Anigu idin odhan maayo nadartu baan ahaa, laakiin dad aan ku kalsoonahay oo aanu ismaqallay runtii waxay ii xaqiijiyeen inay Liibiya joogto, laakiin waxaan u diray caddayn un baan anagu maqli karraa. Haddaan idinku idhaahdo gabadhaasi Liibiyay joogta, miyaa la yaabaysa? Miyaad la yaabaysaa? Soomaalidu been ma sheegto. Soomaalida waxaa la yidhaha been ma sheegaan, suma wallaahi been ma sheegaan Soomaalidu. Dadka yaabane annaga nagu soo yaacaya odhanaya gabadhaa waa la qisaaso, waa marxuumad, ilmaadeerayaal iska hubsada, wax idinku soo noqon doonaa jira, iska hubsada. Gabadhaas way noosha, Liibiyaana joogta, iyadaa iyo inankeedii yaraa. Muuqaalkan iga share garee, muuqaalkan iga share garee.
Naagtii la yidhi waa la dilay ee Hodan wax ka jira ma lahan. Hoteelka halkan idinkaga muuqda waxa uu ku yaalaa Libiya, halkaasi ayayna degan tahay. Weliba dadkan rafaadka ay maraan dhallinyaradan gabdhaha iyo wiilasha isugu jira.
Hodan ayadu ma marin, si raaxa leh ayaa Liibiya lagu geeyey, hoteelkan ayayna ka degan tahay Liibiya. Dhalinyaro badan oo ku sugan Liibiya ayaana ii xaqiijinaya in Hodan labadooda indhood ay ku arkeen.
Geerida ku faraxday geyigeeda biisa.
Gabadhan masaakiinta ah ee lagu bedelay Hodan maxay galabsatay? Waxay ahayd gabadh jareer weyne ah, Gaalkacyo caanka ah. Weliba Hodan waxaa la sheegay in si raaxa leh ay hoteelkaasi u degan tahay, qorshuhuna uu yahay in laga sii gudbiyo islamarkaana Yurub la geeyo. Haddaba reer Puntlandow, naagtii la dilay oo la toogta aaw? Wax ka jira male. Horaan inkugu sheega aniga, meeshaan fashilaa ka jira Soomaaliya laleeyahay. Dadka waxaa lagu leeyahay waa la dilaa, qofka dil toogashaa lagu xukumaa, qof kale oo jareer ah oo looma ooyaana lasoo qabanaa, waa lagu bedelaa.
War arrin fajac iyo yaab igu keentay baan idiin hayaa. Gabadha halkan idinka muuqato ee la yidhaahdo Hodan ee maalintii dhoweyd lahaa waa la qisaasay. Haddaan idinku idhaahdo dadaan ku kalsoonahay oo Liibiya jooga ayaa iigu dhaartay inay Liibiya iyada iyo inankeedii yaraa wada joogaan, mayd la yaabaysaa? Saaka waxaan sugayaa in fiidiyoyo laga soo qaado ama sawirro laga soo duubo. Liibiya ayay ku sugan tahay. Ka warrama haddaan idinku idhaahdo Liibiya ayay ku sugan tahay? Ilaahay baa og sida horta waxu jiraan. Anigu idin odhan maayo nadartu baan ahaa, laakiin dad aan ku kalsoonahay oo aanu ismaqallay runtii waxay ii xaqiijiyeen inay Liibiya joogto, laakiin waxaan u diray caddayn un baan anagu maqli karraa. Haddaan idinku idhaahdo gabadhaasi Liibiya joogta, miyaa la yaabaysaa? Miyaad la yaabaysaa? Soomaalidu been ma sheegto. Soomaalida waxaa la yidhaha been ma sheegaan. Suma wallaahi been ma sheegaan Soomaalidu. Dadka yaabane annaga nagu soo yaacaya odhanaya gabadhaa waa la qisaaso, waa marxuumad. Ilmaadeerayaal, iska hubsada, wax idinku soo noqon doonaa jira, iska hubsada. Gabadhaas way noosha, Liibiyaana joogta, iyadaa iyo inankeedii yaraa. Muuqaalkan iga share garee, muuqaalkan iga share garee.
Marnaba kama hari doono ilaa ay si cad usoo shaacbaxdo Hodan meesha la geeyey iyo sidoo kale cadaaladii Saabiriin. Waa mahadsantihiin.
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tusa annaga caddayn ha noloo keen. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyo annaga shaashadaha caalamka o dhan la saaraya oo lalahaa wakaa saan iyadoo qaawan oo buuma qabta, ayadana leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn, gabar bay ahayd ayaduna waa. Hanala tuso, hanala tuso, ma nala tusin, been weeye, wax la toogtay ma ahan.
Ee reer Puntlandow, dadkii meesha degnaaba ununka ma arkin haddee dhahoyaan, ummadda kale see ugu dhaadhicinayna dilka waa dhacay? Walaalayaal, uur iyo geeriba ma qarsamay. Reer Puntland oo mis cadeysiinoo ilka waa la caddeeyaay. Arrintan hadday dhicin, walaalayaal, tuuga masaajidka waa ka xadaay markii la fahmo wuu iskaga tagay. Arrintan haddii laisku fahmo, walaalayaal, ciyaarta maxaad soo bilaawdiin? Waraa dadkii magaalada jooga haddana Puntland ka waran, Muqdisho kale maaha. Muqdisho mucaarad iyo muxaafad iyo dad siyaasadda xitaa inaysan gelin rabina iskaga nool, laakiin Puntland waxaa la dhahay mucaarad iyo muxaafad bas le waaybo. Marka muxaafadka hadday wax sameeyaan, mucaaradka ees arkin, see looga dhaadhici karaa? Marka walaalayaalow, kiiskan waa laisku fahmay, weligeedaan laisfahmi jiray. Xarfaan iska dhiga arrintaaniti, dib usoo bilaabo. Haddaad dan kale leediinna waa noo sheegi kartin. Marka teeda kale waxaa la yaabanahay nimanka waaweyn ee Facebookarada ah. Bal ka waran gabadhaas yar dhiiggeeda meel lacag ku badashteen? Aniga waa ka shakiyey. Sidee kusoo dhigi kartiin arrin aadan hubin oon dhicin? Dhiig kalena dhiig kale xaraameyso, mid kalena xalaaleyso, maaragtiin inaad ku shaqaysatiin? Ya damiirkiin intuu aad.
Xilli khayr baa Hodan la toogtay. Hodan wax kasta ay samaysay hooye ahayd, khaladkay gashay waajibkiisina waa la mariyay, xaqiina waa laga rogay. Saabiriina cadaalad waa hesha. Ilaahay ha u naxariisto labadoodba. Hodan caruur bay ka tagtay, caruurtay ka tagtay wiilal baa ku jiray kuriyaayo, weliba xoogaa dee wiilasha dhowr iyo tobanka jira, magaalada Galkacyo ku nool yihiin. Caruurta yarka hala dhaqaaleeyo, yaan wax guhaada iyo waxyaa la dareensiin. Gabar kastoo Soomaaliyeedna hooyo u tahay, waa ciyaal yaryar, inkasta oo boostkii hooyadood cidna a u buuxin karin. Caruurta yaryarkaa ammaanka Ilaahay ha loogu dadaalo. Soomaalidu waa iska dalaq dalaq badan tahay afka caruurta yarkaa yaa wax la xasuusin. Hooy, caruurta yarkaa magaaladooda ha baashaaleen, ha raaxaysteen, waa wiilal, waxba yaa lagu sameyn. Hooyadood baa ka dhimatay oo rajay noqdeen, waxyaalo kalena yaa lagu darsan caruurtaas.
Intaas baan reer Gaalkacyood u sheegayaa iyo qof kastoo arko Soomaaliyeedba, caruurta yarka waa inuu u arko ilmo yar oo hooyo u yahay ama aabbe u yahay oo kale. Ma fahamteen? Oday weyna waa yeelanoo dee wuu dhalayo, dee kolba caruurkaas dee kolba hooyo meel ka baxday, daryeel fiican lama helaye. Ilaahay daryeel fiican ha siiyo. Dadkii caruuraha loo keeno ama caruuraha soo muta u imaan jirena, maanta tusaale ha u noqoto, tusaale cad ha u noqoto caruurta yaryarka oo in soo mudanaya yaa lagu xadgudbin hooy.
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso annaga caddayn naloo keeno. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay oo lalahaa wakaa saan iyadoo qaawan oo buuma qabta, ayadana leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn? Gabar bay ahayd ayadana waa. Hanala tuso, hanala tuso. Ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma lahan.
Marka aamus, aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live ah loo soo tagay.
Hanala caddayn hanaloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga nalooma keenin. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo ay carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkaa fariin uga diraysa?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jidho. 11 sano jir bay ayadoo qaawan ba caalamka loo sawiri. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso, wax lama toogan. Sadar muuqda saacad ka dhan, hanaloo keeno caddayna, naloo keeno.
Waxaan ku dirahayaa beesha Cumar Maxamuud, waxaan u dirahayaa reer Faarax Shirwac, waxaan u dirahayaa beesha reer Mahad, waxaan u dirahayaa beesha reer Warsame Aadan, waxaan u dirahayaa nimanka la yidhaahdo reer Cali Sabuur, reer Cabdilla Wees, ilma Cabdirasaaq. Gabadhaas gabarh aynu wada dhalay oo annaguna aanu awoowe iyo abti u ahayn waan anaguna waynu wada dhalanay. Dhiiggeenna isku yaalla, dhiiggeenna isku meel yaalla, waynu wada dhalanay, waxba ma kala ahin. Markaynu siyaasad iyo ku dhacaynaan raanaa ree hebel iyo ree hebel weeye, laakiin sharafta iyo karaamada iyo boqortooyada waa wada leen. Waxaan oran lahaa arrintaas gabadha haddii la dila lagama gardara, laakiin sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aynu lahayn aan ku sii dayno. Daalimadaas gabadha inay ka disho sida foolx u dishay aan dayno. Daaya ilma Cabdirasaaqow, daaya reer Cabdilla Weesow, daaya reer Calisambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Faarashruucow, daaya Cumar Maxamuudow. Arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto, oo caruurtu waa koraysaa, laakiin sumada waxaana ku ah nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogin, lagamana dilin. Mudugna xukunkeeda annagaa haysana, Soomaaliya siyaasadeeda bar annagaa ku jira, boqortooyada annagaa leh. Arrintaas taasna horta taasaan ka leeyahay. Arrintaas dib ha loogu fiirsado dhaawaceeda iyo geerideeda iyo jiritaankeeda iyo magaceenna dib ha loo fiiriyo, magaceenna dib ha loo fiiriyo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan salaamahayaa dhammaan isimada gobolka Mudug. Waxaan salaamahayaa gobartooraha, taliya qeybeedka, dhammaantood waa salaamahayaa. Waxaan ku salaamahayaa waxa weeye wixii jiro oo dhan maanta bini aadanku hunguri baa la raadiyaa, sharafta maanta hala raadiyo. Sidii dadka la isugu soo jeedi lahaa iyo sidii gobonnimada loogu diri lahaa iyo sidii cadowga la ysaga kaashan lahaa, ayada hala raadiyo. Iyadu intaasaan leeyahay. Waa loo baahan yahay nimanka la yidhaahdo Somaliland, waynu u baahana, walaalaheen weeye. Markii Gooja Cadde lagu dagaalamay, anigu dagaal kuma jiro, nin shay baan, laakiin waxaa jira waxaan jeclaa in Isaaq la dhameeyo. Laakiin markii aan Masar tegey baan waxaan ogaaday oo wiilkii in Ibraahim Cigaal in adeerkiisu maalin Muuse Bixi in adeerkiisu maalin walba ay qaadayay. Waxaan ogaaday Soomaaliya inaysan kala maarmin. Nin Soomaaliyu meeshuu jiro ama nin diir madow meeshuu joogo, bal iska daa Afrikaan, Soomaaliya Afrikaan waxbaad ku leedahay. Aynu raadino Soomaalileyna, aan raadino Soomaalileyna. Waxaan leenahay Yuhuud inaad ka dhigataan gabaad diinta Islaamkuna ma ogola, jiritaanka Soomaaliyana ma ogola. Ayadana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Cirow soo noqo, Ilaahay kitaabkiisa ku soo noqo, iimaanka Allah kugu soo celiyaan ku leeyahay. Intaasaan adigana ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.